Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxa uu Rabbi leeyahay jalla sha'nuh nebigiisa Muxameda isagoo amraya salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, ayaa Rabbi waxa uu leeyahay: qul, waxaad tidhaa nebi allow, ina salaatii wa nusukii, salaadayda iyo gowracayga, wa maxyaaya wa mamaatii, iyo noloshayda iyo geeridayduba, lilaahi rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta rabbigooda ah ayaa ay u sugnaadeen tasarufaadkayga iyo dhaqankayga iyo acmaashayda iyo aqwaashayda oo dhan, bal waxa weeyaan noloshayda iyo dhimashadaydaba Ilaahay oo keliya ayaa iskale, isaga ayaa i mulkiyoo ileh, acmaashayduna isaga ayay u badhax tiran tahay keligii, oo cid kale waxa weeyaan la wadaajin maayo. Wabidaalika umir laa shariika lah, wax Ilaahay la wadaaga oo shuraako kulihii uma sugnaanin oo cidina Ilaahay shuraako lama aha. Wabidaalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin, sidaasaa lay amray, waxaana nahay cid Ilaahay u hoggaansata kii ugu horreeyey, ay min haadihi alumma. Waxaa lagu qaydayaa wa ana awalu lmuslimiin, ay min ummati Muxamed, yacni ummaddan Nebi Moxamed loo soo diray ayaa la leeyahay waxaad tidhaahdaa waxaanan ahay kii ugu horreeyey hoggaansamay. Waayo Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markii loo waxyooday ummadda loo soo diray, dee kii ugu horreeye hoggaansamay, kii ugu horreeye tawxiidka tusaale ku noqday ayuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Kadib ayaa ummadda inteeda kale uu ugu yeedhay tawxiidka iyo dacwaddii uu xambaarsanaa. Walaalayaal, waxa tusaale u ah acmaasha iyo aqwaasha u baahan Ilaahay keligii in loo badhax tiro waxa ka mida gowraca. Waxa gowraca la yidhaahdo waxay noo caado ah in waxa weeyaan aw hebel loo gowraco, oo ninku intuu xeradiisa adhiga u galo uu yidhaahdo neefka u weyn intuu soo saaro uu yidhaha aw hebel baanu xidhay, aw hebel u gowraca ama awliyada u gowraca. Waxaynu leenahay gowracu waa cibaado ka mida cibaadooyinka. Ilaahay keligii uunbaa wax loo qali karaa oo loo gowrici karaa, aw hebel looma gowrici karo. Maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadib. Ilaahay sida uu ku tilmaamay waxa weeyaan suuratu nnisaa ama suuratu lmaa'ida aakhirkeeda, waxay carabtii hore ama jaahiliyadii carbeed ee hore waxa caado u ahayd inay xoolahooda qaar ka mida intay dhagaha jeexjeexaan ay yidhaahdaan waxaanu u sumadnoonu u calaamadinay asnaamtayada. Markaasay odhanayaan xoolahoodii qaar ka mid ah asnaamtaa loo calaamadiyey, oo caanahooda lama cabbayo, oo cadkooda la cuni maayo, oo la raran maayo, loo dhowaan maayo, waayo sanamka ayaa loo calaamadiyey. Intay dhagaha jeexjeexaan oo calaamada ku sameeyaan. Waxaynu leenahay walaalayaal, Ilaahay waxa uu tilmaamay arrinta noocaasi wax sharci oo la jideeyey inaanay ahayn, oo Ilaahay ma jidaynin baa Rabbi uu yidhi waxyaabaha noocaasa xoolahoodii qaar ka mid ah asnaamta inay u calaamadiyaan wax Ilaahay jideeye ma aha. Walaalayaal, taa waxa la mid a inaad neefka xoolaha intaad soo qabato aad tidhaahdo aw hebel baan u xidhoon u gowracaya. Waa tii Ilaahay hore mushrikiintii hore ugu diiday ayuunbay tanna la mid tahay. Waxaa loo baahan yahay markaad wax gowracayso inaad Ilaahay dartii u gowracdo, waayo gowracu waa cibaado. Sida salaadu cibaado u tahay oo Ilaahay mooye axad kale aan aanay u bannaanayn in loo tukado, ayaa gowracuna yahay cibaado Ilaahay mooye cid kale aan lagu caabudayn. Bal u fiirso, waxa weeyaan fasalli lirabbika wanxar, suuradda inaa catayn kulligeen waa wada akrinaa. Saddexdaa aayadood ee gaabanaynu wada xafidsannahay waxaa ka mid ah aayadda qur-aanka ee odhanaysa fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay waxau idhi jalla sha'nuh, fasalli lirabbik, rabbigaa u tuka nebi allow, wanxar, isaga dartiina wax u gowraco u qal. Bal haddeeg maxaa laysku raaciyey salaada iyo gowraca? Waayo labadooduba waa cibaado, walow haba kala weynaadaane, oo salaadu ha ka weynaato ha ka mudnaato, laakiin waxay wadaagaan oo ay ka midaysan yihiin labaduba laba camal oo cibaada inay yihiin. Markaa sidaanay salaada u bannaanayn Ilaahay kayrkii in loo tukado, ayaa gowracana aanay u bannaanayn Ilaahay kayrkii in loo gowraco. Marka haddaad odhan jirta aw hebel baan u soo gowracay, waxay la mid tahay wamaa uhilla ligayri illaah.
Ilaahay kayrkii waxa loo gowracay ee loo soo qabtay ayuu la mid yahay, xaaraan baanu noqonayaa bakti ah. Waayo neefku wuxuu ku xalaaloobaa, neefku waxa uu ku noqdaa neef xalaalah oo waxa weeyaan la cuni karo marka Ilaahay magaciisana lagu gowraco, bismi illaah, Ilaahay dartiina loo gowraco. Oo bismi illaahi allahu akbar markaad tidhaahday neefkii soo qabato, niyadaaduna waa inay tahay lilaahi waxdah, Ilaahay dartii. Laakiin aw hebel baan u qalayaa haddaad tidhaahdo, shirki ayuu noqonayaa, xaaraan oon bannaanayn. Walaalayaal, aayaddaa qur-aanka ah in badan baynu maqalay oo aynu akhrinay, laakiin macnaheeda ma fahamnay. Waa su-aal mudan inaynu isweydiino. Fasalli lirabbika wanxar, waa maxay macnaha wanxar? Waa Ilaahay dartii u gowrac. Marka aduu haddaad shayaadiinta aada xoolahaaga ku laaluushto, waayo dadka qaarkood waxaa la odhanayaa jin baa galay, markaasaa la odhanayaa ricad ha loo qalo. Jinkii ayaa lagu laaluushayaa xoolihii muslimiinta in loo qalo, markaasaanu weligii jinku kaa tegayn, waktigaa waktigiisuu kugu soo noqonayaa, ilan waa adaa baray dhiiggaas. Markaasaa laga yaabaa wadaadkaagiina inuu yidhaahdaba dhiigga ugu horreeya soo dhaca cabsiiya. Subxaana Allah, waa dhiiggii xaaraanta ahaa ayaa laga yaabaa in la yidhaha ruuxii bukay waraabiya. Qul laa ajidu fiimaa uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuh ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxa. Waxyaabihii Nebi Moxamed loo waxyooday xaaraannimadiisa waxaa ka mid ah daman masfuuxa, dhiigga qulqulaya ee dareeraya inuu xaaraan yahay. Innakana dadka qaarkood waxbaabay ku dabiibi jireen. Walaalayaal, fasalli lirabbika wanxar, gowracu waa cibaado, Ilaahay dartii u gowrac. Shaydaan waxa u gowricin, aw hebel waxa u qalin, awliye waxa u qalin. Waxay isweydiin leh oo miyaanay bannaanayn inaan wax sadaqadaysto? Jawaabtu waxay tahay way kuu bannaan tahay. Neefka Ilaahay dartii adoo u qalay hilibkiisana qurbaani oo sadaqadaysoo bixi, ajri iyo abaalna waad ka heli. Haddaad meytidaada u niyootana ajri iyo abaalku waa u gaadhayaa, oo waxyaabaha laga soo reebay ruuxa dhintay sadaqa haddii loo bixiyo oo sawaabkeeda loo niyoodo inay gaadhayso bacda mowti. Laakiin cillada iyo muhiimku waxa uu yahay inaad marka hore Ilaahay dartii u gowracdo.